Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo wiilkan halkan ka muuqdo oo magaciisu la yiraahdo Taliya Kaashey. Taliya Kaashey maxaa ku dhacay? Xogtiisoo dhammaystiran ayaan doonaya inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin xogta islamarkaana aan doonaya inaan kula wadaago, waxaa hal mar isla daawan doonaa oo idiin sidaa muuqaal islamarkaana Taliya Kaashey uu leeyahay, isagoo islamarkaana murugo aada weyn ay ka muuqato, aadna u ilmeynayo. Muuqaalkiisa waa kana, hal mar aan isla daawano.
Guys, aniga nolosha adduunyo waa isdhiibay wallaahi, sababtoo ah wax macaana ima laha. Waxaa qof wheelchair ku fadhiya oo wehel iyo walaal iyo toonaba aan garab taagnayn, keligiis ah, qalbigan ka daalay. Wadan qurbaa, wadan qurba nacas iskaga nool. La ilaahoy rabbi raxmaan casiis caalima caafimaad isii. Inta badanaa waxaa idiin soo gudbiyaa farxaddeeda iyo qolofkayga koraa idiin soo gudbiyaa, laakiin qalbigayga igubanaa, waayo nolosha igu adag.
Wiilkan haatan ilmeynayey waa Taliya Kaashey. Inta badan waxaa aragtaan Taliya Kaashey oo iska faraxsan, laakiin muuqaalkan uu ka bedelan yahay muuqaaladii hore islamarkaana wiilkan uu soo gudbin jiray. Waxaad dareemi kartaa murugada ka muuqato wejigiisa ayaa laga dareemi karaa. Waxaa leeyahay marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka wiilkan ha siiyo. Caafimaad baa u rajeynaya in Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo. Waxaa ku timid qadar in maanta wheelchair uu saarnaada, waa qadar islamarkaana ku timid. Qofka muslimka ah ee wanaagsan ee saalix ah waxaa looga baahan yahay in qadarta uu ku samro. Sababta waxa weeyaan qadartu aayado Qur-aan baa looga hadlay. Taliya Kaashiyo marka waxaan leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Waan ku xumahay maanta dhibaatada ku haysato. Waxyaalaha runtii aan aada ula mugdo waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay anigu nin wheelchair saaranoo curyaan ayaa ahay, saasoo ay tahayna ma haysto wax garab ah, ehel iyo qaraabo midna ma haysti. Waxaa intaa usii dheer oo runtii muuqaalkan saameyn usii yeelayo, wuxuu dhahay waxa ay shaksi ku nool qurbo nacas. Meeshuu ku nool yahay qurbo islamarkaan horumarsan maahan, waa dalka Malaysia, waa qurbo nacas, waa Nairobi oo kaleetoole, waa Ethiopia oo kaleetoole, waxaa weeyaan waxaan rabaa Addis Ababa oo kaleetoole weeyaan. Soo marka kolle wiilkan muuqaalkan inuu soo duubo tan unbaa ku kaliftay. Waxaan u fahmay inuu dooniyo in la garab istaago. Ciddii maanta Soomaalinimada ama naxariista ay ku dambeyso maanta waalid ah, wiilkaas ha garab istaagaan. Oo kolley waxa maanta uu la ilmeynayo waxa la-aan dhibaatada maanta haysatay ee wheelchairka uu la saaran yahay maanta iyo shalay midna kumay dhicine, wax sanado badan uuna soo noolaa, laakiinse maanta garab buu u baahan yahay, in la garab istaago ayuu doonayaa. Soo marka Taliya Kaashey aan u muujino in naxariis annagoo ku eegeyno, walaalnimaa u muujino oo aan garab istaagno. Intaa markii laga soo tago, Taliya Kaashey muuqaalkan uu soo geliyay TikTokiisa, waxaan fiiriyey qaybta commentida ee dadka Soomaaliyeed qaabka uga falcelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isgaraadka muusan dhigin. Si ninkaasi maanta xaaladdu ku jiro loo dejiyo, kuwa qaar waxay usoo qorayaan wiil anigu adeerkii dhalay baa hadda ka hor shil gaari galay dhowr sano ka hor, hooyadii way dhimatay, aabihii wuu dhintay, wax eela ma haystaan, qoyska way duruufusan yihiin, muddo 5 sano ah qorax muusan arkin. Waxay ola jeedaan adigu gaari baa haysataa oo aa ku socon kartaa, wheelchairkanbaba haystaa aa ku socon kartaaba, adigu lugaa leedahaybo. Dad waxaa jira Taliya Kaashey ka daran oo aan gaari haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala noguma keeno. Rabbi subxaana wa tacaala waan ka magangalnay. Caafimaadka Allah noo ziyaado. Kuwa maanta xanuunsanne Uu Taliye Kaashiye ka mid yahayna, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Laakiin Taliye Kaashiye maanta marka la fiiriyo, marka xaqada dhabta ka hadalna weeyaan, nolosha ninkaasi uu ku noolyahay waxaa jira kuwo badan oo daruufta maanta isaga uu na noolin la nool, ama maanta qadarta isaga ku dhacday ee ku dhacday, oo haddana saas ay tahay aan gaari aan ay ku socon karin haysanin, oo aan awoodinba inay gataan, oo guryaha ku jiraan, oo la kicin la qaadayo. Ninkan waa nin reer magaal ah, movement uu sameeya, u dhaqdhaaqa, u soo socda, meesha hore uu aadi karaa, laakiin kuwa qaar ma aadi karaan. So marka war Taliye Kaashiyo, naftaada markay xaalad ku saabsan noloshaada ama murugo aad dareemeyso, walaal dib u laabo. Waxaa lagu leeyahay kuwa xanuunsan bal isbitaalada ha muuqdaan, oo kuwa ka daran dhinteen baa jira, kuwa oxygen micnaha ku jiraan oo maanta waxaa jiraabo aaba hadli karinoo dee neefta lagu siinaya oxygen baa jira. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala shanta farood ma simin. Dad tiro badan oo maanta Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa jira. Xag markii loo eegana dadkeena Soomaaliyeed badankooda way duruufeysan yihiin, waa dad ismarkaana sabooleyn ah. Waxaa ku ogaan kartaa maanta Soomaali meel kasta oo aad tagto qaar ka mid a xabsiyadii ku jiraan, qaarkood waa qaxooti. Taa ayadaa wax muuqdo oo qof kastoo aqal saaxiib uu dareemi karo. Soo marka Taliye Kaashiyow, naftaada Rabbi subxaana wa tacaala u laabo, cibaado wanaagsan la imow, dib Ilaah ugu laabo, oo maanta adigu noloshan aa ku jirto ama xaaladan maanta caafimaad aa ku jirto kuwa adigu kaa daran ayaa jira. Inaad sidaa u fikiri kartaa waa muhiim. Intaana waa tale islamarkaana ninkaa walaalkii ah ee maanta dhibanaha ah aan siinayo. Ma ahan inaan ku jeesjeesiyo, ma ahan inaan hadalkaas xumaan u leeyahay, laakiin sidaa aaminsanahay 50% waxaa aaminsanahay waxaa jiro Taliye Kaashiye dad ka daran baa jira. Taliye Kaashiye maanta daruufta uu nala nool yahay, daruuftaa mid la mid ah Asad Xaaji waa la nool, laakiin lagama dareemi karo. Xag haddana markii loo eego Asad iyo Taliye Kaashiye iskuma bardhigi kari. Sababtana waxa weeyaan Asad Xaajiyow garab ayuu haystaa oo walaalihiis ayaa garab taagan, laakiin Taliye Kaashiye siduu isagu sheegay wax garab ah ma haysto. Taa micnaheedu waxa weeyaan gooliska aa leedahay kaama hor istaagi karto. Asad walaalihii baa garab taagan, hiil buu haystaa ma ahan. Soo dadaal samee, dhaqdhaqaaq fiican samee, Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad la yeelo oo Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Waxaan aaminsanahay Rabbiga ku abuurta haddii aad isku xirto in wax kasta ay kuu suurtageliyaan. Si kastoo ahaataba aad baa runtii uga xumahay muuqaalkaasi Taliye Kaashihii maanta la wadaagay aadka u murugo badan. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagaynaya, aad buu la dheeraaday. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay daawada markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama qeybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto koonaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.